Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa arrimaha ku saabsan sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Haddii aad markaa cabasho ka qabto GP-gaaga, waxaad xaq u leedahay markaa inaad cabashada aad ka samayn karto. Cabashadaas marka ugu horeysa isagaad la hadlaysaa oo odhanaysaa nacamtii. Marka ugu horeysa inaad isaga la hadasho oo si toos aad u hadasho, tirahdo waxa iyo waxaasaan ka cabanaya, oo arrintaad ka cabanayso kugu sameeyay aad markaasi kala hadasho. Haddii markaasi waxba ka qaban kari waaye, marka waxaa jirta golaha dhakhaatiirta ee waddankan uu leeyahay ayaa u sheegaysaa jawaabtaadaasi, oo aad u sheegaysaa ninka dhakhtarka ku ay waa gabadha dhakhtarku waxay kugu samaysay. Taasina markaa waxay keenaysaa marka inay baadhaan cod cabashadaadaasi oo si magaranaysa ay professional u baadhaan, oo ay markaa tallaabo ay anshax marinay qofkaasi ay mariyaan. Haddii markaasi ay waxba ka qaban waayeen kuwaasi, marka hay'adda caafimaadka ayaad u gudbinaysaa. Taas iyadana eegaysa markaasi cabashadaadaasi. Iyadana marka waxay u gudbinaysaa qola yidhaahdo adeega dadka u dooda markaa bukaan socodka, taasoo markaasi loogu talagalay markaa qofka magaranaysa ay cabashadan wada ee doonaya markaa dhibaatadaas ay gaadhay. Markaasi cabashadaadina kuwaas sii eegaya. Haddii kuwaasi ay wax ka qaban waayeen, markaasi waxay noqonaysaa markaa inaad sharciyada raadsato oo lawyer u tagto. Lawyerkaasna marka ay noqdo ka ku magaranaysa ay doodaya marka xuquuqdaadii, oo markaa u arka haddii ay dhibaato lagu geystay ama si xun lagula dhaqmay. Marka waxaa muhiima inuu qofku codsi dhakhtarkiisa laftiisa cabasho ka muujin karo hadday suurtagal tahay. Weliba waxaa muhiim in qofku qorto waqtigii iyo dheydkii iyo meeshii iyo goobtii wixii ka dhacay iyo qofka dhibaatada ku sameeyey, si markaasi hawshiisa loo geli karo. Waxaana muhiima qofku inuu dee magaranaysa dhakhtarkiisa ka caban karo, oo haddii uu markaa dhakhtarkiisa waxba ka qaban waayo, medicalka councilka la yidhahdo u gudbin karo. Haddii loo gudbin karo waayo, hay'adda guud loo gudbin karo. Haddii kalena markaa uu dhakhtar uu raadsado lawyer hawshiisa gala. Marka waxaa muhiima qofku haddii qofku dhakhtarkiisa ku gafo, wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu.